Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada barnaamijka ciyaarahan ka hadlaynaa. Ciyaaraha soo dhamaaday, kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo la xasuuqay. Liverpool kooxa inay iska heshay Brighton dhay camal la raaciyaa dhay abay abay. Waraa Liverpool zero waaye. Liverpool wax laga shansaya sanadkan male. Saanayna Real Madrid ku sugaysaa Champions League. Liverpool sanadkan waa sanadkee kaalmaheeda tobanaadka hadda joogto lay ku dhameysan kartaa mahane. Liverpool sanadkan xaalad uma hayani. Liverpool sanadkan waagii hore u naqrataa waa zaman waa waxaa jiri jirtay Liverpool iska ahayd zero tiya u noqon doontaa. Maxaa yeelay Brighton iska cilaadaha be. Brighton haddana maanta waxaa ka maqnaay Moises Caicedo oo suuqa loola xiriirinayo kooxaha Chelsea iyo Arsenal inay qabatay ee iska garaacatay. Moises Caicedo ana lagu garaacnaa Liverpool. War Liverpool ee u dhamaatay. Liverpool khalaas. Liverpool wax laga soo qaada ma laha. Liverpool khalaas waa khalaas Liverpool. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan iyadana way u dhamaatay, xaalad xun ay ku jirtaa iyadana. Maxaa yeelay Lazio aaday afari aloo soo dhiibay, koox Sassuolo u imaatay maanta shana laga kiciyay shan. Milan iyadana sanadkan hadday difaaca karto kaalinteeda afraad ha difaacato bes. Horyaal horta shaqo kuma lahan bes le kaalinteeda afraad ee soo bixitaanka UEFA Champions League bes sanadkan ha difaacato. Ilaa koox sanadka hore horyaal qaaday, sanadka labaad waa laga waayay Champions League, ceeb waaye. AC Milan talama hayso iyadana, tacbaan waaye, xaaladda ku xun, wax alla waxay la joogto ma jirto. Marka iyadana sanadkan bis kaalinta afraad le afarta koox Champions ka qaybgalaya le bis ha kasoo muuqato. Maahna AC Milan koox la tartami karta Napoli ma ahan. Napoli hadda caawiya soo galaysa, Roma ay la ciyaaraysa, hadday ka badiso waa 15 dhimac nadiif ah. Marka AC Milan iyadana wax u yaalla ma lahan. Sassuolo San Siro kuga imaato shanna kaa kaceyso. AC Milan iyadana tacbaan waaye, iyadana xaaladda ku xun. Marka AC Milan iyo Liverpool labadoodaba wax isdhaamaan ma lahan, tacbaaniin waa labadoodaba, ma fahanti? Dhanka kale suuqa, haddaa waxyaabaha suuqa ugu dambeeya aan ka hadalno, ciyaaryahan Moises Caicedo weli waxaa isku heestaan kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Arsenal hadday indhaha isku qabato ee ninkan geyso 75 milyan waa Sociedad. Brighton bis lacag inay ku darta lay rabtaa maahane ciyaaryahanka inay fasaxdo iyada bay rabtaa. Marka hadday Chelsea geysana waa kaasaa, inkastoo Chelsea ay luuqmanka ugu jiraan Enzo Fernandez iyo Onana, ninkaa dooqa oo saddexaad le waaye, laakiin dooqa koowaad waxaa waaye Enzo Fernandez, kan labaad Caicedo waa, kadib saddexaad Onana waaye. Haddaa Caicedo weydo, Onana ay ku xisaabtamaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin Arsenal meel ay ku xisaabtamayso ma jirto. Ciyaaryahankaas bisa ishaarada, ninkaas bisa ishaarada u saaran Arsenal, ciyaaryahanka lala xiriirinaya hadda ma jiraan. Dhan kale, ciyaaryahankii u ciyaaraya difaaca kooxda Inter Milan ee Skriniar, kooxda kubadda cagta ee PSG inay January-na qaadatay rabtaa. Inter 20 weydiisay, 20-ka haddii la siiyo way qaadanaysaa. Maxaa yeelay samarka wuxuu ugu tegayaa free. Inter marka inuu free ugu baxo ma rabto. Marka ciyaaryahankaas ama waxaa qaadanaysa PSG ama Manchester United. Intaasaa kusoo gabagabeyna barnaamijka. Habeen wanaagsan asxaabta, waa mahadsantihiin.